Saddex arrimood baanu imi. Waata koowaadee, musharaxiintan waxaa laga sharxayaa xisbiga Kulmiye, aniguna waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye. Malaa waxaa laga yaabaa dareenkaygii iyo doodaydii iyo damacaygii iyo dudmadaydii inaan Kulmiye ka tegey. Kama tegina, welina aragtidayda waan qabaayo, waan ku adkay anoo Kulmiye ka mid ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, beelaha iyo bulshada raggan soo xulay mudankooda xidhiir badan baa naga dhexeeyey, wakhtiyo adag baan soo wada qaadanay, muxuu ahaayey, xurmaanu kala mudannahay, wakhtiyo badan baan ka mid ahaa raggan. Taasna waa ta labaad. Ta saddexaad, musharaxiintan afartoodaba waan aqaan, laakiin laba nin si gaaraanu saaxiib u nahay. Dee ama dad dantood maraatayaalabaad soo dooranaysaan ama dad danihiinna guud ka shaqeeya. Wuxuu yidhi ninkii geela u heesay, ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashu kugu dhaadhacay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Xisbiga Kulmiya waa xisbiga keliya ee laba jeer doorasho madaxweyne ku guulaystay, mar walbana dowlad dhisay. Mar walba cid uunbaa xilka qabata, mar walba cid uunbaa wasiirra ka noqota, mar walba cid uunbaa agaasimayaal ka noqota. Mushkiladdu ma aha ama mushkiladii keenin kii shalay joogay maantana inuu dhahaan joogo. Mushkilad waa mushkilad imanaysa. Waxay noqonaysaa in wax la wada yeelan waayo, waxay noqonaysaa in xisbigii la wada yeelan waayo, waxay noqonaysaa in si wax loo wada arki waayo, waxay noqonaysaa dee in aragti la kala yeesho. Waa ayaan daro raggii shalay xisbiga Kulmiye wasiirada ka ahaa inay maanta iyagoo le Kulmiyaanu nahay dadkii wada geynayaan UCID u ololeynayaan. Sax ma aha, kulmiyanimona ma aha, wax wada lahaanshana ma aha, is-ixtiraamna ma aha. Ragga xilkaayana lama ixtiraamayo, deegaamaday ka soo jeedaanna lama ixtiraamayo. Wax sida saxi waxa weeye, waar ama ku qad ama wax ku helo, ku qalajiso halkaad joogto, la shaqay ninka maalintaa jooga, wax la qabo ninka maalintaa jooga.